Saaxiibayaal, waxaa aada loo falanqeynayaa ciyaartii xalay dhex martay Arsenal iyo Manchester United, waxyaabihii kasoo baxay. Haddaba waxaa aada iyo aada ammaan loo siinayaa macalinka cusub ee Manchester United, Ruben Amorim, oo maalmo kooban uu jooga la leeyahay wax badan oo muuqda ayuu ka qabtay kooxdiisa. Inkastoo guuldaro kooxdiisa la kulantay, haddana waxaa laleeyahay fursado badan Arsenal oo open play inay abuuraan ayuu u diiday ciyaartii xalay, laakiin waxaa looga adeegtay koorno, waana qeyb ka mid ah ciyaaraha. Inkastoo ninkii Berbatov ahaa uu ku tilmaamay Arsenal Stoke Cityda cusub ee Premier League inay tahay oo koorno ku xisaabtamayso. Stoke City, qofkii aan aqoonin, 2014-kii, 15-kii wixii ka horreeyay ayay horyaalka joogi jirtay. Garoon dabeel badan, foorada xitaa ay koorno camal u tahay, way ku xisaabtami jireen. Koornada markay imaato welwel ayaa qaban jiray kooxaha. Haddaba Arsenal ayaa hadda sidaa noqotay oo xeeladaa sanadkaa la soo baxday. Sidoo kale waxaa aada loo dhaliilay xidiga Manchester United ee Rashford, kaasoo sabab u ahaa ciyaalnimana sameeyey ayaa laleeyahay goolkii labaad ee set piece ku imaaday. Haddaba qodobadaasaa rabaa inaan muuqaal kugu soo koobo. Sidoo kale yaana iloobin Maxamed Saalax, ninka jiidaya Liverpool ee xalay guuldarada ka badbaadiyey, ayaa wararku waxa ay sii sheegayaan inuu kusii dhawaanayo inuu Liverpool iskaga tegi doono xil ciyaareedkan. Van Dijk sidoo kale isna xil ciyaareedkan heshiiskiisa ayaa dhacaya, waxaana loo soo bandhigay qandaraas cusub oo lacagtiisu yar tahay. Haddaba inuu soo diida ayay u badan tahay ayaa laleeyahay. Liverpool iyo Manchester United wararkaas kasoo baxaya ayaa daqiiqadaha muuqaalkana socdo aan dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saar, igana sii share gareeya, saaxiibayaal. Haddaba aan ku hormaro ciyaartii xalay Arsenal iyo Manchester United, labada gooli waxbada kusoo dhamaatay, Arsenalna ay ugu soo dhawaatay hogaanka. Waxaa la leeyahay Ruben Amorim waxaa muuqato qaabka uu rabo kooxdiisa inuu u howlgeliyo, inkastoo lagu dhaliilay in xidigo qaar u qalmay xalay in uu kusoo bilaabay safka koowaad, rotationka uu sameynayay inay saameyn kaga yeelatay ciyaarta. Waxaa kamid ah Amad Diallo. Sidoo kale waxaa jariidaha Ingiriisku aaminsanaayeen bilowga hore ciyaarta in lagu soo bilaabay inay wanaagsaneed Rashford, balse Rashfordkii la rabay in qeybta hore ciyaarta lagu soo bilaabo, falanqeyaal badanna u doodayeen maxaa loogu soo bilaabi waayey, markii la keenay kadib ciyaartu dhammaatay ayay dhammaantood waxay isku raaceen in aan loo micnaha ninkaa inuusan u qalmin inuu Manchester United u ciyaaro, lazinimadiisa ciyaarta siduu ugu soo jeedin, sida uu mas-uuliyad daradiisa. Waxaa lasoo bandhigay muuqaal xilligii koornada goolka labaad ee Arsenal ku dhalinayeen in kubad uu koorniga joogo, uuna ogyahay in Arsenal risk ku tahay, koornooyinka khatar ku yihiin, in koorno maalayacni inta moollo kacsaday ee foore kaga baxday, sidaasna kooxdiisa gool labaad looga dhaliyey oo doonaysa inay goolka kasoo laabato. Haddaba Rashford waa la isku raacay inuusan u qalminin koox weyn hogaamin kara inuusan ahayn. Maalin gool ayuu dhalinayaa, maalinta kalena waa uu jiifaa. Marka Rashford waa loo daatay. Roy Keane iyo Gary Neville iyo Jamie Carragher, cid u kala hartay haba yaraatee ma jirto. United marka sheekadeedu waa saas. Ruben Amorim waxaa la leeyahay waqti ayuu u baahan yahay, xidigo badan ayuu u baahan yahay inuu usoo laabtaan oo hadda ka maqan. Sidoo kalena suuqa kala iibsigana xidigo ayuu ka doonan doonaa. Marka ififaalo muuqato ayaa ka muuqato Manchester United iyo macalinkooda cusub. Dhanka iyo Liverpool igeeya, Maxamed Saalax ma ninkaasoo kale ayaa heshiiskiisa shaki la geliyaa? Waa ninka madaxa ku sida Liverpool. Example, haddii laga reebo Saalax bandhiga uu ku leeyahay xil ciyaareedkan kooxdiisa, goolasha uu dhaliyay, goolasha uu caawiyey, Liverpool halkay joogi lahayd? Kooxaha meel dhexaadka ayay la mid noqon lahayd Liverpool. Maxamed Saalax waxa uu Liverpool u noqday sida Ronaldo xilli Real Madrid uu ahaa, Messina Barcelona uu ahaa. Yacni isaga ayay ku tiirsan tahay. Saddexdii gool ee xalay St James Park ka dhalatay ee Liverpool dhaliyeen, laba gool isaga ayaa dhaliyey, goolna isaga ayaa caawiyey. Saalax haddaa meesha ka saartid, 3-0 ciyaarta ku dhammaa lahayd. Simple. Taasaa horyaalka dhan kugu tusayso. Haddaba Maxamed Saalax maalmihii lasoo dhaafo oo dhan hadalku uu tuurtuurayay in Liverpool maamulkeeda aysan dooneynin inay heshiis usoo bandhigaan. Marka waxaa kaloo khatar ku ah leeyahay Liverpool, markii laga taga xilli ciyaareedka soo socdo, in isla xilli ciyaareedkan dhexdiisa uu aadi doono qaramada qaaradda Africa. Waan ogtihiin December dabayaaqadeeda ayay bilowdaan, Januaryna la arki maayo Saalax. Kulamada waaweynaa jira marka oo Liverpool ay ciyaari doonto Premier League uu Saalax seegi karo. Waxaa kamid a kulankaas kulan Tottenham ay la ciyaarayaan Nottingham Forest iyo kulan Old Trafford ay tegi doonaan ay United u bixi doonaan. Haddaba Saalax kulamadaas Liverpool oo ka maqnaan doono ayaa welwel ku ah, lagana yaabaa laleeyahay in wax iskaga bedelaan dhibcaha ay horyaal ku hogaaminayaan xilligaas ay Saalax waayaan, lagana yaabo Liverpool inay foomkeedii dib usoo dhaco.
Maadaama starka hogaaminaya uu yahay. Haddaba waqtiga ayaan u deynaynaa in Liverpool Saalax la-aantii ay hore usii socon doonto markii la gaaro qaramada qaaradda Africa. Sidoo kale ninkii Virgil van Dijk ahaa, kabtanka Liverpool, waxaa loo soo bandhigay isna heshiis. Waa ogtihiin, Van Dijk isna heshiiskiisa xil ciyaareedkan ayuu ku egyahay. Waxaa la sheegay inay usoo bandhigeen 2 sano iyo weliba lacagta u qaata lacag ka yar. Haddaba weli Van Dijk wakiilkiisa ma aysan ka jawaabin oo reject ma siinin, acceptina ma dhihin, laakiin jariiradaha ayaa u badinaya in Virgil van Dijk uu heshiiskaa iska diidi doono. Maxaa yeele waxaa la leeyahay bahdil ayay u tahay xidiga, maadaama uu ka yahay xidig muhiim ah Liverpool, ayna ku taagan tahay mid kamid a tiirarka ugu muhiimsan uu yahay, in sidaas lacag aan u qalmin ay siiyaan, weliba qandaraaskiisii ugu dambeeyey ee kubadda cagtana uu gelayo. Xilligaa wixii ka dambeeyana Van Dijk uun Yurub ay kaga sii dhammaan doonto. Waxa uu u baahan yahay stageka markuu xidigu soo gaaro inuu lacag fiican helo, qandaraas dheerna uu helo, ugu yaraan 3 sano, 4 sano waxa uu kooxda ka qaadan karo. Van Dijk hadda 32 jir uu kusii socdaa, soo waxa u harayba waa 2 sano oo soo socoto. Marka qandaraaskaas labada sana wuxuu u baahan yahay inuu lacag fiican ku qaato, maadaama xirfadiisii uu ku shaqaysanayay ay gebagaba tahay. Haddaba sidai ku heshiin doonaan maamulka Liverpool iyo xidigaha muhiimka u ah Liverpool waa waxa ugu weyn ay ka warwarsan yihiin taageerayaasha Liverpool. Aynu aragna meesha ay kusoo dhammaato.